Jigjiga waa Jigjiga.
Hoostan iga baxaya. Keligiis. Cali waa soo dhawaada ku leeyahay Cali hal
Roob imaanaya dhaqsada.
Weli inuu keenay ahayd niyow.
Afriga yeeli jiray. Waa kicin jiray wallahi.
Kimbe.
Kisaa lagu wareejin jiraa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaan hore ugu soo sheegay, labadii goobood oo aan Kismaayo aan ka samaynay ceelasha, mid ka mid ah hadda joognaa, mid horena horaan usoo marnay, waa xaafadda Guulwada, taas oo fulinaysa hay-adda Saado, taas oo fulinayso hay-adda Saado, fankana siisay Oxfam iyo CHF. Sidaas daraaddeed, maadaama hawshii aan dhamaynay, waxaan rabnaa inaan ninkii ilaalin lahaa ee hawshaas gacanta ku waxaysmi lahaa aan ku wareejino furihiisii iyo hawshiisii, insha Allahu tacaala, hadee asagana uu bulshadii sidii wanaagsaneed ugu adeego. Billahi tawfiiq.
Waa kaa guddoonnay. Waxa weeye waxyaabo badan ayaa naloo qabtay. Haanta waa naloo saaray, waana naloo howlgeliyey. Ceelkana waxaa naloo saaray bam, motoor iyo daynabadiis iyo fadhigiisna waa nala siiyey, waana guddoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan Ilaahay baa mahadle, isagaan ugu mahad celinaynaa. Hawshan waa hawl muhiima weeye, qayb horumar ah, developmentiga qayb ka mid ah weeye. Ceelkan waa saddex ceel oo mataano ah oo hal haan dheer leh, matoor leh, meel firasha leh, meel baabuurta biyaha ay ka qaataan iyo booyadaha leh. Qolkan dayactirana matoorku dhex yaalla leh. Aad baa maarata looga shaqeeyey. Waxaan u maleynayaa inuu yahay ceel biyo leh oo biyihiisana waad arkayseen, anaga hadda duubaynay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa Saado mashruucan qiimaha leh oo waxtarka ah oo xaafaddan hadda Buul Ablek iyo Guulwade, labadaas xaafadood, xaafadda Farjan iyo xaafadda Guulwade, gaar ahaan Buul Ableka iyo xaafadda Guulwade ay ka qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Dadaal fiican bay sameeyeen, shaqo fiican oo kaloo muhiim ahna awal bay degmada Kismaayo ka hayeen oo ay ka hayeen. Waxaan kaloo aan u mahad celinaa, halkaan uga mahad celinaynaa labada hay-adoodoo Oxfam iyo CHF oo ayagana mataqaanaa bixiyey fanka hawshan lagu qabtay. Iyadana waxaan u sheegaynaa in lacagta aad soo bixiseen, aad wixii aad u soo dirteen oo ahaa in ceelal lagu dayactiro, in lagu dayactiray laba ceel oo kala duwan oo magaalada Gohnayeeda ku kala yaal. Annaga haddaan ahay degmada Kismaayo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa labada hay-adood oo magacooda aan soo sheegay iyo hay-adda fiilsay oo Saada ah iyo annaga oo monitor garaynay degmada Kismaayo iyo gobolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa wariyaasha dhammaan, qoladii maxay ahayday ceelka gacanta ku haynaysay, mas-uul ka noqon lahayd dayactirkiisa, matoorka hayntiisa, qalabayntiisa, gacan ku hayntiisa ayaan hadda furaha ku wareejinaynaa. Waxaan kula dardaarmaynaa ceelkan waxa weeye waxaan sida muuqato lacag yar baa dadka laga qaadi doonaa. Lacagtaasna waxaa loo isticmaali doonaa shaqadii dadka shaqaalaha ah, shidaalka, gacan ku hayntiisa, waardiyihiisa, wixii ka halaaba samayntiisa, intaasaa loo isticmaali doonaa. Furahan hadda waxaan ku wareejinaa ninka mas-uulka ka ah. Magacaada muxuu ah?
Cabdullaahi.
Cabdullaahi.
Cabdullaahi Maxamed.
Cabdullaahi Maxamed.
Cabdullaahi.
Waa ka furihii ceelka. La wareeg, adaan kugu kormeeraynaa ceelkaas siduu yahay. Waxaan rabaa inaad u haysid dadka Soomaalida ah oo degan degmadan, gaar ahaan xaafadan, iyo wixii kaloo soo arooran aad uga faa'iidaysid, adigana aad gacanta ku haysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waa intaa uu sheegay guddoon ku-xigeenka degmada Kismaayo, anigoo ah maamulka gobolka, agaasimaha arrimaha bulshada gobolka. Horta waxaan u mahad celinayaa degmada iyo maamulka kale ee Saado ee sida wanaagsan usoo bandhigay waxqabadka hay-adda Saado.
Saado ceelkan keliya may qodin, ceelal badan oo kale qoday, wax badan oo ay qabatay oo ka qabatay gobolka Jubbada Hoosena way maaragtay wuu badan yahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo ceelkan in gacan ku-hayntiisana sida uu hadda gudoomiye ku-xigeenka degmada uu u wareejiyey ay u noqoto kormeerka guud ee gobolkana aanu hayno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan kaloon sheegaynaa hay-adaha faraha badan ee jooga magaalada gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo, siday Saado hadda ceelashan u qabatay oo hadda waa saddex ceeloo mataana ah oo aan laga yaabin inay ceelkan la dhaho wuu biyo beelay. Hadda ceelal badan oo loqodo waxaa jira biyo beelay, aan la dhihin ceelka wuu biyo beelay. Gaadiidka baabuurta iyo dameeraha iyo dadka gacanta saddexda ay timna ay ka dhaansanayaan oo saddexduba ay anfacahayo. Runtii matoor xoog badanna wuu yaallo halkan oo matoorada aad u xooga badan ee biyaha soo saaro diinimadiisa aan u manayn inay aad u xoog badan tahay. Sidaa darteed waxaan rabnaa in kuwa kalena laga bixiyo dadka biyaha ay aad ugu rafaadsan yihiin, because shalay waxaa ku dhintay nin baa ku dhintay magaalada, ceel buu ku dhintay. Ceelka uu ku dhintay waxaa keenay biyo la'aanta magaalada taal iyo biyo xumada taalla. Ceelkaas wuxuu noqday ceel biira oo wasaqa. Ceelkii markii la yidhaha lasoo qodana nin baa ku nafbaayay oo ku naf waayey, kuna isbitaal baa loola cararay. Sidaa darteed waxaan u baaqaynaa hay-adaha jooga gobolka Jubbada Hoose in ay dadka u sameeyaan ceelal sida ceelkan oo kale ah ay u sameeyaan, way awoodaan loo sameeyo. Haddaan intii laga gaadhayo meel shan taraaloo biyaha magaalada madaxda hadda Jubbada Hoose looga soo jiidahayo oo midii dowladda hore oo kale oo webiga laga soo sifaynhayo, inta ka horraysa waa in loo sameeyaa dadka ceelal biyood oo ay cabbaan oo nadiifa oo biyuhu nadiif yihiin, oo sida ceelka hadda ee aad arkaysa inay dadku ka dhaansanaya jirgaanadii iyo booyadihii iyo dameerihii intuba ay ka dhaansanaya oo haan biyo ah oo nadiif ah laga dhaaminhayo. Yaan codsanaynaa arrintaas oon ku bogaadinna. Haddana waxaan u hambalyaynayaa hay-adda Saado iyo labada hay-adood ee Oxfam iyo CJ ay siiyeen ayaguna sida ay ugu talagaleen hawshoodii loo qabto loo fuliyey. Aad baan idinku mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.